Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waxaan oo wanaagsan saaxiibada naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo aan idinkaga soo tabinayno toddobaadkan xafiiska wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo aan xafiiskiisa ku booqanay. Wasiirka waxaan wax ka weydiin doonaa soo gabagabowga shirkii caalamiga ahaa ee deen cafinta Soomaaliya oo Nairobi kusoo gabagaboobay iyo madax ka kala socotay IMF iyo Bangiga Adduunka oo halkaasi kulamo dacwareedya uu kula soo qaatay, halka oo shirkaasi muhiimadiisii iyo waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee looga hadlayo iyo goorta lasoo gabagabeyn doono shirka deen cafinta, shirarka deen cafinta Soomaaliya ayaan wax ka weydiin doonaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena oo aan ugu horeyn wasiirka hordhigayo. Mudan wasiir, marka hore soo dhawow. Marka xiga, bal faahfaahin naga sii shirkii magaalada Nairobi aad kusoo kala yeelateen IMF madaxdii ka socotay iyo Bangiga Adduunka, waxyaabihii aad ka wada hadasheen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa kulanka maanta iyo booqashada aad nagu soo booqateen xafiiska. Dadka Soomaaliyeed ayna dhegaysanayana aad baan u salaamayaa. Su-aashaada haddaan kusoo dhawaado, kulankaasi wuxuu ka mid ahaa kulamadii horeba u dhici jiray qorshaysnaa. Mar kasta oo la rabo in muddo la joogaba waxaa qiimeyn lagu sameeyaa halka dalka Soomaaliya ka marayo barnaamijka deyn cafiska iyo shuruudihii loo dhigay halka uu ka gaadhay iyo heerka uu ka marayo. Marka kulankaasi kulamadaas socon jiray ee muddada soo socday buu ka mid ahaa, laakiin wuxuu kaga duwanaa kulankii ugu dambeeyey ee Soomaaliya lagu qiimeynayay heerka ay ka marayso deyn cafiska ayuu ahaa. Laba weji buu lahaa. Wejiga koobaad wuxuu ahaa weji farsamo oo, maxaan ku dhaha, farsamo yaqaanada wasaaradda iyo hay'adaha dowladda ee kala duwan ay ka qayb galeen, ka jawaabayeen waxyaalihii Soomaaliya laga rabay inay gaadho iyo himilooyinkii loo dhigay sida ay, maxaan ku dhahdaa, u xaqiijisay. Wejiga labaadna wuxuu ahaa weji sare, weji oo, maxaan ku dhahdaa, wasiirka iyo madaxda kale hay'adaha dowladdu ay hogaaminayeen. Marka wuxuu noogu soo dhammaaday kulankaasi si runtii aad iyo aad u qurux badan oo guulah. Waxaan jeclahay runtii dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago in natiijada kulankaasi ay ahayd mid aad iyo aad loogu diirsado oo aad u qurux badan. Wixii dowladda Soomaaliyeed shuruuda ahaa ee laga rabayna la xaqiijiyey, halkii laga rabayna ay gaadhay. Marka sida aad la socotaanna, shuruuduhu waa shuruudo runtii aad u ballaadhan oo aan Soomaali gaara ku ahayn, dalalka barnaamijkan deyn cafiska ku jira oo dhammina ay wadaagaan, oo tilmaamaya gaadhitaankooda ay tilmaamayaan hanaqaad iyo koboc dowladnimo oo kor dowladnimadeenu u kacday. Marka runtii guul buu ku dhammaaday. Waxaan filaynaa in marka madaxda sare ama boardka sare, guddiga sare ee maamulka ee hay'adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka ay fadhiistaan bisha December, in ay ku dhawaaqaan in Soomaaliya ay laga cafiyey deyntii. Warbixinta ka soo baxday shirkii hadda aan noo soo idlaadayna waxay noqonaysaa warbixinta runtii saldhigga u noqon doonta doodooda iyo go'aankooda. Warbixin runtii aad iyo aad u qurux badan bay ahayd sida aad ku aragteen warbaahintana. Marka kulan guul ku dhammaaday baa kulankaas.
Mudane wasiir, ma jireen shuruudo kale oo dhanka dowladda ku haray oo u baahan in lagala shaqeeyo?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Geediga deyn cafisku sidiisaba wax meel horta ku dhammaada ma waa wax loogu talagalay inuu kobciyo dhismaha dowladnimada. Maaha keliya uun in deynta lagaa dhaafay dabadeedna aad intaa ay ku eg tahay. Wejiga deyn cafisku waa halkiisa. Waxaa kale oo isna muhiim ahaa uu geediga deyn cafisku muhiim u ahaa inuu dowladda Soomaaliyeed ka dhiso dhismaha dowladnimada, kor u qaado hufnaanta dhaqaalaha iyo tamaaliyadeed, kor u qaado, maxaan ku dhahdaa, arrimaha maamulka iyo maareynta maaliyadda, kor u qaado, uu dhiso, uu tayeeyo sharciyada iyo siyaasadaha lagu hago dalka. Waxaasi wax soconaya oo la rabo dowladda Soomaaliyeed inay joogtayso sidii loo ilaalin lahaa oo, maxaan ku dhahdaa, kobacaas iyo korriinkaa dowladnimo si uu u noqdo mid joogto ah oo maalin walba wax inoo siyaadaan weeye. Laakiin Marka la yimaado shuruudihii gaarka ahaa innaga laynaga rabay, waa gudanay waajibaadkeennii. Wuxuunbaa hadda sugaynaa keliya in guddiga sare, sidaan hore u sheegay, ay go'aankaas ay gaadheen madaxda hay'adda IMF ee annaga nala shaqaynaysay ee ah in Soomaaliya ay runtii xaqiijisay yoolalkii iyo hadafyadii laga rabay inay ku ayidaan, dabadeedna ay ku dhawaaqaan in Soomaaliya ay xor ka tahay deyntii lagu lahaa, runtiina ay, maxaan ku dhahay, qaangaadhnimo dowladnimo ay runtii xaqiijisay.
Ummadda Soomaaliyeed waxa ay u dhegtaagaysaa xilliga lasoo gabagabeynayo hanaanka deyn cafinta oo muddo dheer soo socday. Maxaa ka haray in si rasmi ah natiijadiisa loo gungaaro, wasiir?
Waa runoo dee geediga deyn cafisku geedi muddo dheer soo socday buu ahaa. Hadda muddo 10 sano ku dhow buu maraya. Dhan marka laga eego dalalka iyaga oo runtii marxalad adag ku jira oo duruufo adag badan soo maray, haddana sida aan ugu guuleysanay aad iyo aad baa dunida u bogaadisay. Dalal inaga waaweyn oo nidaamkoodu dhisan yahay ayaa runtii weli la rafanaya oo aan halka aan gaadhnay aan gaadhin. Waxaasina waxay tilmaamaysaa in dadka Soomaaliyeed ay runtii dowlad iyo shacabba runtii ay barnaamijkan ka dhigeen barnaamij qaran oo la wada leeyahay, qof kastaana kaalintiisa ka qaatay, waana ta runtii laynagu ammaanay. Marka in loo dhegtaago oo la sugo runtii natiijadu waa wax la filan karo. Waxaanan ku faraxsannahay in maanta aan si kalsooni leh u odhan karno Soomaalidu, dowladda Soomaaliyeed doorkeedii waa qaadatay, waa gudatay. Waxaanan filaynaa sida qorshuhu yahay, ballankuna ahaa bisha December, in guddiga sare ee labada hay'adood ee hay'adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunku inay fadhiistaan, dabadeedna natiijada ayidaan kuna dhawaaqaan Soomaaliya inay ku guuleysatay barnaamijka deyn cafiska. Marka xilliga yoolku yahay in go'aankaa la gaadho waa December.
Mudane wasiir, waxaa jira su-aalo ay bulshadu iska weydiinayaan oo ah sababta magaalada Muqdisho loogu qaban layahay shirarka noocan oo kale ah ee deyn cafinta Soomaaliya looga hadlaayo. Marar badan waxaanu aragnaa in dalalka dariska ah magaalooyinkooda waaweyn sida Nairobi iyo Addis Ababa shirarkaasi ay martigeliyaan.
Waa su-aal runtii muhiima, annaga laftigayga marar badan la weydiiyo. Waxaa muhima in dadka Soomaaliyeed fahmaan in aan weli hay'adda lacagta adduunku aanay xafiis ku lahayn Soomaaliya, welina fasax aanay u haysanin inay usoo safraan magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya. Laakiin waa arrin insha Allahu soo gabagaboobi doonta oo markuu howlahan inaga dhammaadaan qorshaheeda iyadana la geli doono. Marka dadaaladan runtii dowladdu wado ee amniga la xidhiidha, ee la dagaalanka argagixisada la xidhiidhana, runtii wax weyn bay ka tarayaan in kalsoonidaas bulshada caalamku soo noqoto oo ay timaado. Laakiin waa duruufta guud bay ka dhalatay ku gadaaman hay'adda lacagta adduunka u gaarka ah. Hay'adaha kale oo dhan inta badan waa yimaadaan shirarka bangiga adduunku halkan ay ka dhacaan. Waa arrin weli ku kooban uun ku hadhay uun hay'adda lacagta adduunka, iyana waa soo dhammaan doontaa insha Allah.
Marka la gaaro kama dambaysta deyn cafinta Soomaaliya, maxaa faa'iido ama caqabad ah oo jiri kara?
Marka guusha ay timaado in deynta laynaga cafiyo oo runtii muddadeedu dhow tahay, barta kama dambaysta aana la gaadho, waxaan filaynaa in qorshuhuna yahay sida saxdayna ay tahay in dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay u furmi doonaan macaamilaadka hay'adaha maaliyadda ee dunidu oo aan hore u jirin, laynoolana dhaqmi doono sidii dal rasmi ah oo madax bannaan oo isku filan, u dhammaystiran yihiin imkaaniyaadkii uu kula falgeli lahaa dunida marka ay timaado dalka dalalka, maxaan ku dhahay, hay'adaha dhanka maaliyadda. Waana ta la soo dhisayey muddadaas 10-ka sano ah. Xaqiijinteeduna runtii in deynta lagaa cafiyey in deyn keliya lagaa dhaafay keliya maaha, waxay markhaati ka tahay in Soomaalidu ay dowlad ahaan iyo bulsho ahaanba ay u bislaatay inay dunida la falgasho. Taasi waxay abuuri doontaa fursado maalgashi, waxay abuuri doontaa kalsoonida beesha caalamku inay soo noqoto iyo dunidu ay nagu qabto. Marka fursado waaweyn oo dhanka hadday private sectorka tahay iyo hadday dhanka dowladda tahayba ayaa u furmi doona.
Dhanka maxaa culays ahee laga yaabaa inay ka dhashaan deyn cafiska? Waxaan rajaynaynaa hadda dowladda Soomaaliyeed waxaa muddo lagu soo waday gardaadin iyo, maxaan ku idhaahdaa, garabgal la garab gelayay oo la baritaarayay oo kolba meesha ay ka dhutinayso laga kabayay. Miisaaniyaddeenna waxa aad ula socotaa inay kab ku socotay, mar walba layna siiyo, mushaaharaadkeenna la kabo, kharashaadka dowladda la bixiyo oo la kabo. Waxaa laynaga filayaa in aynu isku filaanno oo isku tashi maaliyadeed iyo mid miisaaniyadeed labadaba la nimaadno. Waayo dee mudda maalgelin laynagu sameynayay, mid dhisme hay-adeed iyo mid maaliyadeed labadaba. Marka waa inaynu inaga muuqataa inaynu hore u soconno. Taasina waxay ina faraysaa dowladda Soomaaliyeed iyo dadka shacabka Soomaaliyeedba in loo diyaar garoobo sidii aynu u noqon lahayn dad iyo dal isku filan oo isku tashada oo ka maarma in weli ay gacmaha hoos hoorsadaan, maxaan ku dhahdaa, bulshada caalamka. Inaynu bulshada sida aynu la macaamilana inay noqoto maalgashi iyo maxaan kala faa'iidi karnaa iyo maxaa tusaale ahaan la kala dheefaya, laakiin inaanay noqon, maxaan ku dhahdaa, baahi joogto ah waxaanan u baahannahay. Marka dadaalkaa dowladdu waa ku jirtaa isku tashiga. Waxaa laynaga rabaa in dakhliga dowladda kor loo qaado si ay u dhacdo inaynu isku filnaan karno kana maarmi karno, maxaan ku dhahdaa, kabka miisaaniyadeed ee aynu ku soconnay ilaa intii aynaan halkan soo gaarnayn. Marka waxaa laynaga filayaa inaynu sidii dowladdu dhaqanno.
Mudan wasiir, dhinaca kale dakhliga maxaa idinkaga qorsho ah oo ama aada mudnaan gaar ah siin doontaan haddii uu deyn cafintu dhammaado?
Dadaalada dakhligu waa dadaalo socda oo aan sugahayn maalinta lagu dhawaaqayo in deynta laynaga cafiyey keliya. Waa dadaal joogto ah oo dowladdu wado, horena u waday, haddana runtii dardar laxaad leh aan gelinay, maadaama oo aan u diyaar garoobayno in marka deyntu laynaga cafiyo inaynu hana qaadno, aynu isku fillaanno laynaga filayo in aynu dadaal badan gelino. Runtii ayaan xoogga saarnay. Dadaallo waaweyn baa socda oo dhanka dakhliga ka socda, ha noqoto kor u qaadista dakhliga oo dhinacyo badan taabanaya, sida casriyeynta hanaanka dakhli ururinta oo aad runtii ma dhowaan loo soo bandhigi doono oo dadka Soomaaliyeed la wadaagi doono sida aan u rabno in loo casriyeeyo qaabka dakhliga loo ururiyo, taasoo runtii iyana wax ka tari doonta hufnaanta maaliyadda iyo waxa dadka Soomaaliyeed ay bixinayaan ee laga qaadayo inay si, maxaan ku dhahdaa, hufan loo maamulo una soo gaadhaan gacanta dowladda ayay runtii taasi kor u qaadi doontaa. Waxaa kaloo iyana aan ka shaqaynaynaa sidii dadka Soomaaliyeed runtii nafhurka leh ee dhan walba dowladda Soomaaliyeed garab taagan, hadday ay timaado la dagaalanka khawaarijta iyo hadday ay timaado bixinta waajibaadka cashuuraha ku waajibay oo ah runtii ka lagu socdo, iyaguna in wacyigelin fara badan la saaro si cashuuraha loo bixiyo. Dowladnimada iyo cashuur bixintu waa isku laran yihiin, waa isku lamaan yihiin. Haddaan cashuurta la bixinin oo qofka muwaadinka ahi waajibka cashuurta dowladdu ugu leedahay aan la bixinin, adeeg ma helayo, amnigu ma hagaagayo. Marka waxaa runtii dadaallo waaweyn aan ka wadnaa dhankaas iyadana cashuur ururinta iyo sidii loo ballaadhin lahaa saldhigga cashuuraha, iyadoon cashuurta kor loo qaadahayn, haddana in magaranaysa cashuuraha waajibay in la qaado oo si hufan loo ururiyo, si hufanna loogu maamulo. Waxaa kaloo runtii jecelahay inaan halkan ka tilmaamo, fursaddan ka faa'iidaysto. Muddadii hadda aan anigu wasaaradda joogay, dadaalada dakhliga aad loo lamalaabay. Waxaa runtii aan ku guuleysanay in dakhliga dowladdu uu kor u kaco 25%, taasoo macnaheedu yahay in markii koowaad dowladda Soomaaliyeed ay ku filnaato inay mushaharaadkeeda bixiso iyadoon kab u baahnayn. Arrintaasi arrin runtii guul weyn ah weeye. Mar walba mushaharaadkeena kab baynu uga baahan jirnay dibadda inaynu helno. Marka labadii bilood ee hadda lasoo dhaafay ugamaynaan baahan kab dibadda ah inaynu mushaharaadka bixinno. Dakhliga gudaha ayaa daboolay in aynu ku filaanno mushaharaadkeena. Runtiina 25% waa wax weyn. Intaana kuma eke, waxaan rabnaa in kor loo qaado. Himiladu waxa weeye in kharashaadka dowladda oo dhan, mushaharka keliya maaha, in dowladdu ku filnaato, wixii dibadda inooga imanaya si ay u aadaan, maxaan ku rahdaa, horumarinta iyo maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha. Marka maxaan ujeedada iyo siyaasadda wasaaradda iyo dowladdu waa taas. Dadaaladaasi midho dhal bay ku dhow yihiin, waa socdaan. Dadka Soomaaliyeedna runtii waxaan ugu baaqayaa inay dowladda garab istaagaan, cashuurta bixiyaan, nala xisaabtamaan, maxaan ku idhaahdaa, taasi ay noqoto runtii dunta isku keen xidhaysa iyo wada shaqayntaasna. Runtii ilaa haddana waan u mahad celinayaa inta kaalinta ay runtii ku leeyihiin howlahaas. Marka waxaan leeyahay, waxaa jirtay maamaha Soomaaliyeed baa waxay odhan jirtay, "Dantu wada jir guud bay dayax kaga baxdaayo, dadku wuxuu ka maalaa hadba siduu u daajo." Arrintani waxa weeye waa wixii la geliyo meel kasta ayaa ka soo baxa. Inta aad cashuur bixiso, inta aad dowladnimada garab istaagto, ayaa dheefteeduna ay qofka Soomaaliyeed kusoo noqonaysaa. Runtiina waxaa tusaale fiican u ahaa waxaa la wada leeyahay guushiisa hanaanka deyn cafiska. Marnaba lama siyaasadaynin. Waxa aad og tahay oo la socotay geedigaa 10-ka sano socday inta doorasho ayna soo maray. Waxa aad og tahay inta xukuumadood ee isbedelay. Waxa uu bilaabmay xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh teramkiisii hore ayaa lagu dhiiraday in maxaan ku rahdaa, la hirgeliyo barnaamijka deyn cafiska. Dowladdii ku xigtayna iyana halkii bay ka bilowday qorisku dhiibka oo shaqo fiican iyo waqti fiican gelisay. Haddana muddada dowladdani joogtay runtii shaqo aad iyo aad u laxaad leh oo ballaadhan baa la geliyey. Marnaba muu noqonin geedigaasi mid ku dhex milan siyaasadda. Wuxuu ahaa process iyo hanaan qaran oo si qaran, indho qaran lagu eego, dadka Soomaaliyeed iyo xukuumadaha isbedelayay labaduba ay kaalin weyn ku lahaayeen. Waxaa kaloo iyana aad la socotaa marxalado waaweyn oo adadagoo, duruufo adadagoo dalka soo maray oon marnaba inaga leexinin jidka. Ay ka mid ahayd abaaro joogto ah oo macaluul aynu qarka ugu siganay oo ina soo maray. Waxa aad la socotaa in, maxaan ku dhaha, caabuqii COVID oo dalka dhan xidhay, miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka dhulka geliyey, kuwa dunida oo dhan xidhay. Waxaas oo dhammi may marnaba saameyn ku yeelan horusocodka geediga deyn cafiska. Waxaanay ka turjumaysaa ka go'naanshaha hogaaminta dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo isku duubanay sida ay barnaamijka ugu arkayeen barnaamij qaran oo dadka Soomaaliyeed u danaynaya. Marka guushiisu taasay ahayd. Geediga labaad ee hadda inoo yaalana waxa weeye sidii waxyaalaha runtii aynu ku kasbannay barnaamijka deyn cafiska ay ka mid yihiin hay'adaha maaliyadda oo runtii aad inoogu dhismay. Maanta waa qaabka aynu maaliyaddeena u maamulanayna wuxuu ka mid yahay runtii qaababka ugu casrisan. Weli qabyooyin baa inagu jira, laakiin halka aynu ka nimi, waxaynu ka nimi mar aan aynaan miisaaniyad lahayn. Waagii la bilaabayay geediga deyn cafiska miisaaniyad maynaan lahayn. Waxaa laga yaabaa wax yar airportka iyo dekedda ka soo xarooda in inta lagu soo qaado bac ama jawaan in xafiisyada la geyn jiray oo sidaa dabadeedna kharashaadka dowladda lagu bixin jiray. Maanta laakiin hanaan dhammaystiran oo isla xisaabtan leh oo hay'adaha, maxaan ku isla xisaabtanka ee baarlamanku ay kaalin weyn ku leeyihiin korjoogteynta iyo kor u qaadidda hufnaanka ayaan maraynaa. Dhismahaas inoo dhismay ee muddada inoo dhismay waxaa laynaga rabaa deyn cafiska kadib inuu sii joogtayno, sii kobcino, kor u sii qaadno. Hay'adaha runtii inala shaqeeyey ee wax weyn inala qabtay ay ka mid yihiin hay'adda lacagta adduunka iyo World Bankuna runtii wayna sii garab istaagnaan doonaan. Kolba meelaha aan ka dhutinaynana waxay diyaar u yihiin inay nala sii shaqeeyaan, ina baritaaraan. Marka waxa aan tusaalaha uga jeeday, wixii la wada leeyahay wuu guulaystaa. Haddana waxa kale u baahan nahay inaynu wada yeelanno, in ka wada shaqeynaana waxa weeye waa sidii dakhliga aynu kor ugu qaadi lahayn, isku filnaansho ummadeed iyo mid maaliyadeed labadaba u raadin lahayn.
Kulamadii saaxiibada beesha caalamka aad la yeelatay maxaa ka soo baxay oo aad nala wadaagi kartaa?
Soomaaliya runtii de waxay ka tirsan tahay beesha caalamka. Wada shaqayn xooggan baana inaga dhexaysa beesha caalamka. Waxay door ku leeyihiin dhismaha dowladnimadeenna. Waxa ay maalgelin ku sameeyaan barnaamijyadeenna horumarineed iyo kuwa maaliyadeed labadaba. Qayb baanay ka ahayn barnaamijka geediga deyn cafiska oo iyaga deeqbixiyaalka ah. Hay'adaha World Bank iyo hay'adda IMF iyagu Farsamo ahaan iyo nidaam ahaan haynala shaqeeyaan, laakiin dee waxaa jira deeqbixiyayaal iyaga laftigooda lacagaha ay ku shaqeynayaan maamulayaan bixiya. Marka waxaan kor u qaadnay oo runtii aada u dardargelinay macaamilka beesha caalamka si kor loo qaado, loo wada socdo, la isaga warqabo halka aan ka marayno geediga deyn cafiska iyo guud ahaanba dib u habeynta hay'adaha dowladda. Nairobi markaan joognay waxaan fursad u helay markaa inaan is aragno dhammaan daneeyayaasha Soomaaliya oo ay ku jiraan safiirada beesha caalamka ee dalka Soomaaliya u fadhiya iyo madaxda horumarinta dalalkaas kala duwan oo aanu siyaalo gaargaara iyo si guudba isu aragnay intaan Nairobi joogay. Waxaa warbixin aan ka siinay waafiya halka aynu ka marayno geediga deyn cafiska iyo guusha ilaa hadda la gaadhay, guud ahaan xaaladda dalku ku sugan yahay, mid dhan dhaqaale, dhan amni iyo dhan bulsho intaba, dagaalada socda iyo guulaha laga soo hoynayo. Marka runtii wuxuu ahaa wadaxaajoodyo aada u qurux badan oo si wanaagsan noogu dhammaaday. Runtiina dowladda Soomaaliyeedna ay ku bogaadiyeen dadaalada socda, hadday yihiin kuwa amniga ee madaxweynuhu hormoodka ka yahay iyo hadday yihiin kuwa dib u habeynta dhaqaalaha iyo maaliyadda ee hadda socda ee hay'adda IMF lacagta adduunku ka markhaati kacday intaba. Marka waxay ka mid tahay dadaalada guud ee aan rabno in lagu dardargeliyo dib u dhiska dalka iyo dib u habeynta dhaqaalaha iyo xaqiijinta, maxaan ku idhahdaa, hanaanka deyn cafiska oonu filayno oo door weyn ay ku leeyihiin. Marka guul buu iyaga laftigooduna ay kusoo dhammaadeen, waana sii socon doonaan insha Allahu inta hadhayna haddii Alla idhaho.
La dagaalanka lagula jiro kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab waa noocyo badan yahay. Wasaaradda Maaliyadda waxay ku howlaneyd in ay ka qayb qaadato cunaqabateynta dhaqaalaha ee la saarayo khawaarijta. Akoono badan oo dhaqaale loo marin jiray ayaana la xiray. Halkee arrimahaasi marayaan? Maxaadse faahfaahin naga siin kartaa ee la dagaalanka argagixisada iyo maaliyadda ee waxa muhiim ay u tahay in lagala dagaalamo?
Dagaalka lagula jira khawaarijta iyo Al-Shabaab dagaal wejiyo badan la weeye. Dagaal military oo dhanka ciidamada xoogga iyo dowladdu ay gelinayso in dhul cusub laga qabsado, in awoodooda la burburiyo, in la cirib tiro ah oo socdo weeye, oo ka hadda madaxweynuhu 2da bilood uu furimaha ugu dib jiray ah weeye. Dadka Soomaaliyeedna runtii dadaal weyn ay ku jiraan oo ay heeryada iska tuureen. Markii koowaad waxaad arkaysay in gabdho Soomaaliyeed oo hubaysan oo qoryo qaatay oo dagaalka ku jira, oo iyadana waxay tilmaamaysaa runtii sida wacyiga bulshada Soomaaliyeed isu bedelay, dagaalka looga qaybgelayo. Gabdhuhu markay dagaalka qaataanna dhaqanka Soomaalida waa taqaan, markay qoriga qaataan ee dagaalka galaanna waa taqaanaa, wax hadhay ma jiraan. Marka dagaalkaasi guushiisu waa dhowdahay, wuu socdaa. Wejigaasi waa weji military weeye. Wejiga labaad waxa weeye waa wejiga wacyigelinta oo idinka oo warfaafintu ay hormuud ka tihiin iyo culimada Soomaaliyeed, oo la rabo dadka Soomaaliyeed in lagu baraarujiyo, la fahansiiyo in khawaarijtu ay yihiin dad loogu talagalay inay curyaamiyaan, gumaadaan shacabka Soomaaliyeed, wax asal iyo raad ah oo aanay diinta Islaamka iyo dhaqanka Islaamka ee suuban midna ku lahayn. Intaas kor loo qaado door weyn baad runtii ku leedihiin, waa idinku bogaadinayaa idinka oo warbaahinta hormuud u ah. Wejiga saddexaad oo wejiga aad taabatay aad wax iga weydiisay oo ah wejiga la dagaalanka dhanka maaliyadda. Runtii dadaalo waaweyn baa dowladdu arrintaa ka samaysay, waad ogtahay. Akoonno fara badan oo looga shakiyey in khawaarijtu adeegsanayeen, in hadday dhanka telefoonada iyo dhanka bangiyada noqotaba, in la xidhay. Waxaa socda, waxaa la sameeyey shuruuc lagu maareynayo ama lagu xakameynayo adeegsiga ama, maxaan ku dhahdaa, awoodda khawaarijta ee dhanka maaliyadda lagu ciribtirayo, lagu shuruucdii lagu xakameyn lahaa haddii ay dembiyada noocaasa waa wada dhammaystiran yihiin. Kii u dambeeyey hadda golaha wasiiradan uu geynay bishii hadda lasoo dhaafay, oo ah regulation loogu talagalay ama xeer nidaamyo loogu talagalay in runtii lagu kontaroolo ama lagu xakameeyo laguna cirib tiro dhaqdhaqaaqooda maaliyadeed. Dadaaladaasi waa socdaan, hay'ado kala duwan oo dowladda ah baa runtii ku lug leh ka shaqeynaya.
Dadka Soomaaliyeedna runtii waxaan rajaynayaa inay ka raysan doonaan culayska dhaqaale ee ay ku hayaan khawaarijtu. Haddana runtii isbeddel weyn baa dhankaas ka jira, waa ta keenaysa in dakhliga dowladdu kor u kaco. Dadka Soomaaliyeed marka 100 culays ku dhacaan, Al-Shabaab ay iyo khawaarijtu ay ku soo ragaan dhaqaale iyo culaysyo, culaysyadaasi iyagana waa saaran yihiin, dowladdana waa saaran yihiin. Marka hadda dadku iyo dowladduba waxay runtii dadaallo ugu jiraan in howlahaas wax weyn laga qabto. Guulo waaweyn baan laga dhaliyo, waanay sii soconayaan dadaaladaasi. Sharciyo wixii dheeraaday loo baahan yahay iyo dabagalka iyo korjoogteynta intaba waa wadaynaa. Hay-adaha maaliyadduna kaalin weyn bay arrintaa hadda kulle, shaqo weyn baa ka socota.
Aad ayuu u mahadsan yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo toddobaadkan xafiiskiisa uu barnaamijka kulanka toddobaadka idinkaga imaanayay, wax badanna aan ka weydiinaynay hanaanka deen cafinta Soomaaliya halka uu marayo iyo shir dhowaan magaalada Nairobi ugu soo gabagaboobay Soomaaliya iyo dalalka kala shaqeynaya arrintaas. Wasiir Biixi Iimaan Cige oo aan xafiiskiisa marti ku ahayn toddobaadkan iyo aniga iyo saaxiibadii kale ee barnaamijka duubistiisa gala qayb qaadatayba, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, saaxiibayaal.